Tababarkani oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Boorama ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda BSR Finland oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal iyo sidoo kale hay-adda UNFPA, kaasi oo ujeedadiisu ahayd kor u qaadista aqoonta xirfadlayaasha shaybaadhka gobolka Awdal iyo sidii ay u xoojin lahaayeen baadhista kahortaga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19. Waxaana ugu horeyn madasha xidhitaanka uu goobjoog ka ahaa isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal hadalka qaatay Farxaan Maxamed Cusmaan oo ka mid a macalimiinta bixinaya tababarkan, islamarkaana ka socday hay-adda BSR Finland, waxaana uu yidhi:
Tababarkan waxaa qabanaysa hay-adda BSR Finland. Sidoo kale waxay iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adda UNFPA. Ujeeddada ugu weyne tababarkan loo qabtay waxa weeyaan in kor loo qaado awoodda aynu u leenahay inay baadhitaan waddanka gudihiisa aynu ku samayn karno, iyo inay u noqoto dadkii hore loo tababaray si loo xasuusiyo aqoonta COVID-19, iyo in kor aynu u qaadno wacyiga ummadda. Sidoo kalena waxaad ka warqabtaa in xanuunkani uu wave two ama uu dib laba kaclayn dambe uu sameeyey, taasoo keenaysa in dad badan ay horey nooga geeriyoodeen. Haddii aan laga hortegin, aynu waayi karno dad badan oo mudan oo qaranka ka tirsan. Marka ujeeddada ugu weynee trainingka loo qabanaya waa kaa. Hay-addu trainino badan oo kala duwan baa soo socda oo aynu doonayno inaynu kaga gaashaamano xanuunka COVID-19.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay Maxamed Cabdiraxmaan oo ah sarkaal sare oo ka socday hay-adda BSR Finland, waxaana uu sheegay:
Muhiimadda trainingkan waxa weeyaan, maadaama uu xanuunkan dunida ku cusub yahay, ilaa iminkana loo maaran laaya xakameyntiisa, in kor loo qaado aqoonta iyo tayada shaqaalaha ka shaqeeya laboratoryga, si ay macluumaad iyo aqoon ku filan u helaan si ay u baari lahaayeen xanuunkan, iyagoo markaasi markastana lagu tababarayo qalabadan markaa fududeynaya inaynin lagu xanuunka lagu baaro. Koley PCR ba aynu hore ugu baaraynay. Koley maantana trainingkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa GeneXpert, oo isna ah mashiin cusub oo isna lagu baari karo. Marka hore TB da lagu baarayey, laakiin waxaa la fahmeeyey in cartilageska COVIDka two oo kale marka la helayana lagu baari karayo COVID-19, si isku mid a sida mashiinada kale ee COVID-19ka lagu baaro.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey Dr Mustafa Muumin Muuse, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, isagoona hadallo dhiirigelinaya dardaarana u jeediyey xirfadlayaasha shaybaadhka gobolka Awdal ee ka faa'iidaysanayay tababarkani.
Waynu ogey wakhtiyo badan baa ina soo maray, caqabado badan baa jiray. Tababarka noocan oo kale ah muu ahayn runtii ku hore loo helay. Idinkoo marka horeba xirfadlayaashii runtii laboratoryga ee lafdhabarta u ahaa bahda caafimaadka ahaa, haddana inaad heshaan tababar noocan oo kale ah, runtii gobolka farxad ayay u tahay iyo qiimo gooniya. Waanan uga mahad celinaynaa dhammaan tiimamka kala duwan ee iska kaashanayay. Waana arrin runtii qiimo gooniya leh haddaynu gobolkii nahay Awdal, waana wax loo baahan yahay. Keliya intaa laynagu tababaray idinkoon inaynay nagu koobnaane, in loo sii gudbiyo qaybihii kala duwanaaya degmooyinka, oo kolley ay noqonayso dee iskaashiga kasokow tiimamka inoo imanaya ee heer qaran, in gobol ahaan innaga laftarkeennu aynu ka tashanno sidii loo gaadhsiin lahaa xanuunkani. Sidaynu wada ognahay maaha dee mid aynu daawo rasmiya loo hayo, laakiin ka hortag buu leeyahay. Maadaama ka hortag uu leeyahay, innagana waxaynala gudmoon bulshada qaybahayga kala duwan wixii itaalkeenna iyo intaan mas-uuliyadda aanan u hayno inaan ka gaadhsiino. Aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinayaa bahda kala duwan ee hawsha soo qabanqaabisay iyo inta aad qaadanayseen tababarkani, bahda BSR iyo UNFPA iyo MOH.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.